Suuraddan Suuratu Likhlaas baa la yidhaahdaa. Ikhlaasna waxaa loogu bixiyey waa towxiidkay u badhaxla'dahay, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, wax intaasay ka hadlaysaa. Suuraddan Suuratulikhlaas Maka ayayna ku soo degtay, aayadaheeduna waa 4 aayadood. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka Suuratulikhlaas akhriya hal mar wuxuu ka dhigan yahay Qur'aanka oo 3 meelood loo qaybiyey meel ahaan nin aqriyey. Ninka 3 jeer akhriyana wuxuu ka dhigan yahay nin Qur'aankii oo 30kiisii la aqriyey lamida, ajri yacni kaamila ayuu helaya. Marka Suuratulikhlaas waa suurad qofkii jeclaadaa Ilaahay ku jeclaanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa niman saxaabiya u yimaadeen oo safar kaga maqnaa. Waxay nebiga ka ashkateeyeen nin saxaabiya oo imaam u ahaa. Waxay dhahaan, rasuulkii Allow, markuu na tukinayo salaadaha jahriga ee kor loo qaado, markuu suurad aqriyaba, markuu faatixada horta aqriyo ee suurad labaad uu aqriyo, haddana ragcad walba Suuratulikhlaas ba haddana raacinayay qiraa'ada. Marka arrinkaas wuu noo cuntami waayey, bal weydii saxaabiga waxay ku kalifay. Nebigaa u yeedhay saxaabigii calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, yaa saxaabi, maxaa kugu kalifay inaad Suuratulikhlaas ragcad walba aada aqrido? Marka wuxuu yihi, rasuulkii Ilaahay oo suuraddan waan jeclahay, mowduucay ka hadlaysana aada iyo aad baan u jeclahay, sidaa darteed baan ugu celceliyaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahayna wuu ku jecel yahay, inta aad Suuratulikhlaas jeclaatay ayuu Ilaahay ku jecel yahay. Markaa Suuratulikhlaas waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala daatadiisay ka hadlaysaa. Sababu nusuulkeeduna wuxuu ahaa baa la yidhaha, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay, dadka gaalada ee ula noolaa reer Qureysheed qabiil walbaaba ilaah yar bay lahaayeen oo sanam ah. Ilaahyadoodaasi siday u kala lacag badan yihiin ee siday u kala sarreeyaan ayay u kala faakhirsanaayeen, oo qabaa'ilka qaar baa ilaahyadoodu dahab ka samaysnaayeen, qaarna waxay ka samaysnaayeen fida, qaar waxay ka samaysnaayeen maar, qaar waxay ka samaysnaayeen qoryo, qaarna waxay ka samaysnaayeen dhoobo. Qolo walbaaba heerka iyo awooddeeda ayaa ilaahooda suuradiisu ahaa. Marka waxay samayn jireen wax sanam oo kale oo awooddooda markaa tilmaamaya, kaasay ilaah ka dhigan jireen. Markaasay Nebi Maxamed u yimaadeen salawatullahi wasalaamu caleyh, waxay ku yidhahdeen, Maxamedow, annaga ilaahyadeeda waa la yaqaanaa, kani waa Hubal, dahab buu ka samaysan yahay, kani waa Laata, kani waa Cuza, kani waa fulaan, kani waa fulaan, mid walba maado la yaqaan buu ka samaysan yahay, bal ilaahaaga noo sheeg wuxuu ka samaysan yahay. Markii su-aashaa la weydiiyey, Malakul Jibriil baa soo degay radia allahu canhu. Haadihi suura ayuu sidaa, Ilaahay buu sifaynaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu ka warramaya. Haadihi suura sidaasaa Suurat Likhlaas loo yidhi, Ilaahay bay sifaynaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddani waxay ka hadlaysaa, saan sheegnay, Ilaahay sifadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaah daatadiisa iyo sifadiisa iyo awooddiisa iyo cadamadiisay tilmaamaysaa. Iyagu waxay rabeen in loogu jawaabo Ilaahay maado noocaasa dheeman buu ka samaysan yahay, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ka samaysan yahay dahab buu ka samaysan. Ma aha, Ilaahay waxaasoo dhan isagaa abuurayba. Wax kasta oo maankaagu uu suuraysan karo Ilaahay la suura maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wax caqligaagu suuradiisa qaadi karo ama uu sawiri karo ama uu daatada Ilaahay sawiri karo, caqligaagu awooddiisu halkaa ma gaadhi karto. Caqligeenu waa wax muxadada, in kooban buu caqligeenu suuraysan karaa. Wixii maadiyaadka ah iyo wixii Ilaahay abuuray ee ina hareera yaallaan suuraysan karnaa, laakiin daatada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ma suuraysan karo caqligeenu. Inagu maalan bashar baynu nahay. Basharka markaynu nahay ashyaa baynu samaynaa, shayaal baynu samaynaa. Se maalan rikoodhka oo kale, rikoodhku wuu hadlaa, rikoodhku xifdi iyo wuxuu leeyahay maskaxu wax ku qaybo. Haddii rikoodhka la weydiiyo axadkii sameeyey ay saaniciisa, miyuu suuraysan karaa? Axadkii sameeyey, ninkan rikoodhka sameeyey, haddii rikoodhka la weydiiyo yaa ku sameeyey, siduu u egyahay kii ku sameeyey, ma sheegi karo, ma sheegi karo. Sidaa darteed bini aadmigu waa aalad Ilaahay abuuray, xaddi bay ka fikirtaa, caqligeeduna bini aadmiga inbuu qaadi karaa. Marka Ilaahay daatadiisa iyo cadamadiisa iyo wuxuu kunhigiisa qofka bini aadmiga ma suuraysan karo. Sida rikoodhka adigoo aada samaysay aanu adiga kuu suurayn karaynin ama aanu kuu sharxi karaynin ama aanu kuu fahmi karaynin. Marka qofka bini aadmigii waa aalad yaroo meesha la keenay, Ilaahay baana abuuray, in xadidan baana Ilaahay ugu talagalay inuu ka howlgalo, waxaana loogu talagalay inuu Ilaahay un caabudo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Looguma talagelin inuu Ilaahay daatadiisa inuu ka faalloodo, sababtoo ah caqligiisu Umaba samaysna, caqligiisu umaba habaysna inuu Ilaahay daatadiisa wax ka ogaan karo subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay sancadiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo farsamadiisa hareerihiisa qofka bini aadmiga ah ka muuqata, taasaa waa la leeyahay ku cibro qaado. Marka Ilaahay wuxuu ka hadlayaa, uu leeyahay daatadiisii buu markaa sifaynaya. Qul waxaa tidhaa rasuulkii Ilaahayow, huwa Ilaahay Allahu waa Alleh. Isamkaasuu Ilaahay leeyahay, lalama wadaago. Allah waa isamka keliya, lafduljalaala laydhaa, Ilaahay cidi lama yeelto. Qul waxaa tidhaa, huwa isagu Ilaahay Allahu waa Alleh, axadun waana kelidii. Cid kula wadaagta talada iyo cid kula wadaagta abuurta iyo cid kula wadaagta sancada iyo cid kula wadaagta hindisaha ma jirto, waaxid buu ku yahay. Allahu Ilaahay assamadu waa Ilaaha loo la irkado, waa Ilaaha la cuskado, waa Ilaaha markay dhibaatooyin yimaada xaggiisa loo qayshado ayaa samad la yidhaahda. Waa Ilaaha makhluuqaadkiisa caawiya. Lam yelid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, Ilaahayna lama dhalin. Oo haddii Ilaahay la dhali lahaa, kii dhalay baa dee Ilaah noqon lahaa. Intii la dhalay intii ka horreysana adduunyadaba Ilaah ma jireen bay ahaan lahay. Walam yuulad, lamana dhalin Ilaahay. Lam yelid, Ilaahay wax ma dhalin. Walam yuulad, lamana dhalin Ilaahay. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu Ilaahay kufu'an wax dhiggiisa ah, axadun shay keliyaba ha noqotee. Walam yakun, uma sugnaanin Ilaahay, lahu Ilaahay kufuwan wax dhiggiisa ah oo awooddiisa kula tartami kara ma jiro, axadun ruux keliyaba ha ahaatee.